Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kalsan. Waxaa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Xaawluul Cubeyd ayaa idinla socodsiinaya. Qodobadana waxaa kamid ah: gaadiidleyda gobolka Banaadir ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen shaqo joojin, iyagoo ka cabanaya lacaga xaddhaaf oo ay sheegeen in lagu soo rogay. Garyaqaanka guud ee qaranka iyo hantidhowraha qaranka ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay joojiso lacagaha xaddhaafka ee laga qaado gawaarida BLka ee gobolka Banaadir ka shaqeysa iyo guryaha shacabka. Guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa sheegay inaysan xubin xildhibaanada baarlamaanka ka tirsanayn aysan u aqoonsan doonin xubnaha kusoo baxa doorashooyinka kuraasta lagu muransan yahay. Xisbiga Wadanina waxa ay ka hadleen safarkii madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeenna. U diyaar garow warkaasi warar kale oo dheeraad ah. Hantidhowraha guud ee qaranka iyo garyaqaanka guud ee qaranka ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay joojiso lacagaha xaddhaafka oo laga qaado gaadiidleeda ka dhex shaqeysa gobolka Banaadir iyo guryaha shacabka. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryaheena Liibaan Cali Guuleed.
Hantidhowraha guud ee qaranka Doctor Nuur Faarax Jimcaale iyo garyaqaanka guud ee qaranka Soomaaliyeed Doctor Cismaan Cilmi Nuur oo shir wada jir ah maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay uga hadlayeen dhibaatada ay ku hayso shacabka shirkadda Takaaful oo dhowaan sheegtay inay caymis u samaynayso gaadiidleyda ka howlgasho gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ugu horeyntii, hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliyeed oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay inay tahay waxyaabaha ay ka wado gobolka Banaadir sharci darro, layskana horkeenin shacabka iyo sharciga, loona hoggaansamo sharciga.
Cabashooyinka labadayada xafiis soo gaaray, ka soo gaaray gaadiidleyda iyo bulsho weynta Soomaaliyeed, innagu labadayada xafiis waxaan ka digaynaa oo hay-adaha dawligaa iyo hay-adahaan dawligaan kaga digaynaa in aan shacabka iyo dowladda la iska horkeenin, shacabka iyo dowladda inaan la iska horkeenin, in aan shaqaaqooyin iyo mu'aamarado la abuurin. Sharciga hay-adaha dawliga ah iyo hay-adaha aan dawliga ahaynna shuruucda dalka u degan in aan la baalmarin, wixii aan sharci ku fadhinna in ay yihiin xadgudub, ayna tahay in la joojiyo si dhaqso ah. Waxa weeye, waddanku wuxuu leeyahay shirkad ama hay-ad insurance uu leeyahay. Shirkaddaasi waxay leedahay hanti maguurto ah. Shuruucdii lagu dhisay baana hor yaalla oo cad. Sharci marka la samaynayo, hay-ad cusub la abuurayana, waa in sharcigii hore sharci lagu beddelaya la abuuraa oo sharcigaas sharciga kale nasakhaa. Laakiin haddii sharci horuu yaalay, laba ruux ama hay-ad dowladda ka socda iyo hay-ado kale oo ganacsataha inta meel ku kulmaan inay yidhaahdaan waxaan abuurnay shirkad, sidaasaan abuurnay, dadkana qofkii aan lacagtaa bixin waa la xirayaa, waxa weeye sharcigia lagu tumanayaa, dowladda iyo shacabkii baana la isku horkeenaya.
Ka kale waxaa isna ka hadlay goobta garyaqaanka guud ee qaranka Soomaaliyeed Mudane Cismaan Cilmi Nuur oo isna sidoo kale sheegay inay tahay waxyaabaha ay ka wadaan gobolka Banaadir tahay waxyaabahan sharciyeysnanin.
Arrinta saaka dhacday waxaan rajaynayna arrintaas inay meesha ku ekaato ilaa laga bedelo sharcigaasne, in aan caymiska sidiisa loo daayo, dadku sidiisa loo daayo, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan intaa raacinayaa, waxaa jira, waxaana soo gaaraya xog xafiisyada aan mataqaan madaxda u nahay in canshuuro la qaado, laga qaado gaadiidka, laga qaado guryaha, laga qaado ganacsatada. Canshuur waxaa lagu qaadi karaa sharci. Canshuur aan sharci lahayn cid qaadi karta ma leh. Marka dadka madaxda ka ah degmooyinka waxaan ku wargelinaynaa in aan degmooyinkooda laga qaadin canshuuro aan sharciga waafaqsanayn oo aan la garanayn meesha ay gelayaan la garanayn. Waxaan mataqaanaa xog nagu soo gaarayo in guryaha dhirir loo cabiro, yacni taariikhda meelay ka dhacday male, sharci loo cuskanayana ma jiro. Guryaha waxaa laga qaadaa canshuur sanadeed ayaa laga qaadaa, haddii uu yahay gurigu guryaha rasmiga ah oo damanyaalaha la yidhaahdo iyo haddii uu yahay guryaha munishibaalaha ah, waxaa laga qaadaa canshuur sanadeed. Laakiin taariikhda laguma hayo, sharci loo cuskanayana ma jiro guriga in dhirir iyo ballac inta loo cabiro la yidhahdo canshuur intaasoo kala bixi. Dalka waxa uu u baahan yahay in la dhowro shuruucda, la dhowro. Mas-uuliyiinta qaranka waa inay dhowraan sharciga. Sharciyaa looga guuraa ee qofku waxa uu doonay iskama samayn karo.
Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli ay maanta shaqo joojin ay sameeyeen gaadiidleyda ka howlgasho gudaha magaalada Muqdisho. Liibaan Cali Guuleed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Xisbiga Wadani ayaa waxay ka hadleen safarka madaxweynaha maamulka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waryaheena Maxamed Haykal ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay safar u dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku tegay gobolada bari, iyaga oo sheegay in safarkaasi uu ahaa mid loogu ololeynayay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxa ayna dhammaantood iska wada daba mareen in hogaaminta xisbiga Kulmiye ay tahay mid ay shacabka Somaliland ku hungoobeen. Mas-uuliyiintaasna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa la yaab iyo amakaag shacabka Somaliland ku noqotay muuqaaladii telefishinka ka baxayey iyo hadalladii dhiifta lahaa ee Burco lagaga soo dhawaaqayey, kuwaasoo safarkaagii aad ku jirtay ee aad ku soo aragtay abaarta isma eegatada ah ee ka jirta dalkeena aad ku soo gunaanaday gobolkaagii Burco iyo gurigaagii Burco olole ooda loogu kala rogay ardaayadii wada deganaa oo aad adigu madaxweyne u wada ahayd, iyadoo hortaada loogu kala abtirinayey ummadda Alle ku wada abuuray bogcad ay weligood ku wada noolaan doonaan. Madaxweyne, waxaad goobjoog ka ahayd shir ay dabajoog ka ahaayeen wasiirrada kuwoodii kula socday intoodii badnayd, sababtoo ah iyagoo aan la qabiilahayn wasiirradii kale ee goobta kugu wehelinayey. Waxaana halkaasi dabadda ka joogay xitaa wasiirrada qaar kuwii kuu ooyaayey guulwadaynimo oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafintu, isagoo ku waayey inuu goobjoog ka ahaado shirkaas hab qabiil oo keliya. Madaxweyne, ololaha kala qaybiyey wasiiradaadii ku sinaa, wasiiradaadii kuu sinaa, waxaa cad inaanu khayr u soo wadin ummadda Somaliland ee ku kala nool min Saylac ilaa Dhaxar, kuwaasoo u wada baahan wax isku wada mid ah una haraadan in loogu wada abtiriyo si isku mid ah oo aan kala sarrayn lahayn, kala abaalseegashana aan lahayn.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta waxaan halkan idinka sheegayaa abaartii baahsanayd ee ka dhacday Somaliland. Abaaruhu markay dhaqanka Soomaalidana soo mara magac baa loo bixin jiray. Abaarta waxaa loo bixiyey Kulmiye. Runtii waxaan leeyahay abaartii Kulmiya ee sida baahsan uga dhacday Somaliland, Ilaahay waxaynu u baryay Ilahay naga soo qaboojiyo. Intaa waxaan raacinayaa shirkii ceebeed ee ka dhacay Burco, gaar ahaana uu fadhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradii iyo runtii waaweynaa ee ay ka mid tahay Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo runtii waxaan odhanayaa iyada dumar baad ka tahay, waxba dunida kama ogid. Samsamii malaha 1954-kii si fudud baad u haysataaye, waxay ahayd xaalad fool xun oo ka dhacday dagaal ehliyadeed. Xilligii casri jaahiligii ayay ahayd, manay ahayn inaad olole iyo kaambey ka dhigato adigoo wasiiradii ugu waaweynaaya. Runtii waxaan leeyahay gobolkana xaal baanu ka siinaynaa cunfiga iyo xumaantaana madaxweynaha hortiisa ummadda lagu kala faquuqayo. Annagu haddaana bahweynta Waddani aad iyo aad baan uga xunnahay.
Adduunkiina wararku waa u baxayaan, miidiyahaana caddaynayey maalintii dhaweyto wixii Burco ka dhacay. Waxaa ka dambaysay tii Berbera oo odayaashii iyo dadkii la khasbaayo oo la leeyahay ololo rasmiya uu madaxweynuhu qaatay, taasoon munaasib u ahayn madaxweynuhu in ololo rasmiya inuu qaato oo miidiyayaashii uu ka soo baxayo. Waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah in dalka lagu celinayo qabiil qabiil, sida ay u bilowdayba xukuumaddani waxay wadayuun qabiil qabiilka ah. Kulmiye wuxuu wax allaalay wuxuu doonayay wuu sameeyey. Waxa u harsanayd intaasa u harsanayd inuu dalka baabi'iyo keliya u harsanayd, tiina waddadii wuu haya. Annagu inta hadalka waxaan u dhowray, war bal waxbaa ka hadhi doona u kaadiya, war bal dhegto hadday godo dalool ka hadhi doona haddii albeedkiisa leeyahay ha sii dhiiqaynin oo arrinkuyuu sii xumaan.
Isku soo wada duuba, hadalkan ka soo yeedhay xisbiga Wadani ayaa waxa uu ku soo boogmayaa xil madaxweynaha iyo musharaxa xisbiga Kulmiye ay kulamo siyaasadeed la qaateen qaar ka mida madax dhaqameedka gobolka Togdheer. Maxamed Cabdilaahi Daahir, Maxamed Haykal, Kalsan TV, gudaha magaalada Hargeysa.
Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji oo ka mida 135-ta saxiixe iyo odayaal dhaqameed ku shiray magaalada Cadaado ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka Galmudug ay qaabili waayeen ergadii looskooda ay u gudbiyeen. Faahfaahinta warkan waxaa Cadaado inooga soo diray waryaheena Daahir Faarax.
Kulankan Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen oo ka mid ah 135-ta saxiixe iyo odayaal dhaqameed kale ee maanta ku yeesheen magaalada Cadaado waxaa sidoo kale ka qayb galay xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada wakhtigoodu sii dhammaanaya, waxaana ay kaga hadleen inay kasoo horjeedaan cadaalad darre ay sheegeen inay ku sameeyeen guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo Galmudug.
Waxaana ay tilmaameen in ergadii nabadoonnadu ay soo qoreen ee ugaasku u gudbiyey guddiga ay qaabili waayeen, islamarkaana ay samaysteen, siday hadalka u dhigeen, odayaal dhaqameed been abuura. Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen oo goobta kulanka ka hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug uu kala hadlay xalinta wax isdabamarin uu tilmaamay inuu guddigu wadaan, balse aan weli waxba laga qaban.
Waxaan caddaynahayaa ugaasku waxaan jirin uusan hubsan ma sheego. Sharci darrada ka jirta Galmudug baan soo caddayn doonaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay ceebta ay Galguduud u soo jiideen oo Soomaaliya nimankaasi aan uga fangorannay, nimankaasaa samaynhaya, adiga kuu nisbayn mahayo. Waxaan madax ugaas uusan hubsanin ma sheego. Marka bishimahaagana kama maqal, waxaad ka tirina ma ogi. Inaan kugu been unto kugu iftiroodana ma rabo. Waxaan kuu sheegahayaa, waan kula talinhayaa oo talaa naga dhexaysay markii isugu kaaya dambaysay, ballan iyo axadi baanu lahayn. Waxay ahayd oo aan ku ballannay oo aan isugu nimid doorashadaas dadka leh shan xarig, shantoodii xarig oonan u kala badin waa soo qoray. Ballanna adiga waa ta aan ku idhi, war dadkaas Soomaaliya nimanka anfax, nimankaa riixaya oo muxuu ahaa bahalka ah oo aan aqoonin dawaalka dawalka aqoonin oo ummadda muxuu ahaa ugaasya weligood noqon oo haddee muxuu ahaa ka yimid oo weligood saxiixa saxiixeen, hadalkoodaasi yuu dalka naga bi'in, adigana ku bi'in, dalkiina waa bi'iyeen nimankaasi, adigana waa ku bi'iyeen. Sababtu waxaa weeye adiga madaxdaha lagu nisbaynaya, anu kuwana nisbayn mahayo, waxaa kuu nisbaynaya waxa ay yeeleen ninka la yidhaaha guddiga iyo ninka la yidhaaha muxuu ahaa dhegey. Waxa ay wadaan, dulmiga uu wado oo uu madax kaga yahay oo uu yidhi saxiixa ma aqaan. Waxaan leeyahay madaxweynow, ninkaa haddeer dulmiga uu wado haddeer qabo, haddeer hor istaago, waxaad tidhahaa waxaan xalaal maaha aad samaynaysaa.
Xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf ayaa sheegay inuu ka mid ahaa musharaxiinta xildhibaannimo, balse loo diiday inuu tartamo, isagoo arrintaas u sababeeyey ka tirsanaanshaha Ahlusunna. Waxaana uu eedeymo u jeediyey madaxda Galmudug.
Warhaya maamulka iyo guddigan SEIT ama guddigan Galmudug oo doorashooyin, arrintaa waa ka warhaya. Faquuq aan loo baahnayn baa marka meesha ka soo baxay. Aniga waxay ugu faquuqahayaan waa entity-ga aan ahay, waana isognahay. Anugu waxaan ka tirsanahay Ahlusunna Waljamaaca. Waxa loo diidahayo ugaaskii oo loo inkirayo waxa weeye in aanan anigu soo gelin, maxaa yeelay waxaan ahay Ahlusunna. Waxaas waa khalad weyn, maxaa yeelay deegaanka waa wada degannahay, waana wada leenahay. Inta ugu badanna ayagaa Ahlusunna maamula oo si xaqa ku maamula. Marka in qof farta lagu fiiqo oo entity-ga uu ka tirsan yahay ama qaybta uu ka tirsan yahay oo socialka ah lagu faquuqo, ayagaa og. Maamulku waxa uu wadaana waa waxaas, oo arrinta uu wadaa waa waxaas. Waxaan caddaynayaa in uu baatil yahay waxa alla iyo wixii halkaa ka soo baxa oo uusan legitimacy haysan ama sharciyad. Soomaaliyey, waxaan idiin sheegayaa, haddii uu soo baxo MP ama xildhibaan aan sharciyad haysan oo sharciyaddii lagu heshiiyey aan haysan, dhibaatada uu qaranka u keenayo waxaa ka mid ah sharci darradaas ayuu madaxweyne ku dooranaya.
Daahir Faarax Axmed, Telefishinka Kalsan, Cadaado.
Saraakiisha ciidamada maamulka la magac baxay Westland ee ka dhisan galbeedka gobolka Hiiraan ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey howlgalle ciidamadoodu ay ka sameeyeen deegaano ay gacanta ku hayaan. Ciidamada maamulka Westland oo dhoolotus ciidan ku soo bandhigay duleedka galbeed ee magaalada Beledweyn ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlgalkii u soo dhammaaday, waxaana ay warbaahinta u sheegeen in howlgalladaasi ay ahaayeen kuwa amniga lagu xaqiijinayo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka, saraakiil ciidan iyo odayaal ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna dhanka kala soo hadal qaadeen dagaala beeleedyadii dhowaan ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne.
Sidaad ogtihiin, annaga Westland State galbeedka Hiiraan ayay maamulku leedahay kana talisaa. Ilaa iyo inta waxaa xaduud la leenahay Bakool, intana Hiiraan, intana maxaan ku yidhahdaa Kilinka Shanaad. Intaas Westland State baa ka taliso. Caawa nabadiidkuma dhex jiro 100%. Waxaan dhihi karaa shicibkeeda iyo maamulkeeda dad isku kalsoon, ayna nabaddiid soo dhexgelayni waaya. Kalsooniyaan isku qabnaa. Cid kastoo nabadda ka shaqaynaysana waan ku soo dhowaynaynaa annaga. Ciddii nabaddiiddana waa la dagaalaynaa. Saas awgeed waxaan leeyahay beelaha walaalaha ku dirira dagaalkoonan soo laalaabtay semberi, waxaan jecelnahay inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaan jecelnahay dirisnimo iyo walaalnimo in lagu noolaado. Dadka dad walaale waayo, dad ehele waayo, dad wada dhashi waayo. Waxaan soo noqonaa bilaaw iyo dhammaad mid baan la helin. Waxaan dhihi karnaa in gacan kale ay ku dhex jirto, in gacan kale ku dhex jirto, in gacan kale ku dhex jirto. Mar labaadaan ku celinaynaa gacmaha dadka ku dhex jira, dadka beelaha walaalaha isku diraa. Waxaan dhihi lahaa inaan ugu digaynaa maamulka Westland State in ay faraha kala baxaan. Haddayna kala bixi waayaan, tillaabo cadaan ka qaadaynaa. Waan idiin salaamaya.
Liiraa Isaaq Sanay Barra, ahna taliyaha ciidanka. Howlgalka aan ku jirnay isbuucan waa soo afjarnay. Marka maanta meeshaan baa iskugu imaadnay. Marka ciidamada waa xalfad ciidamada loo dhigay. Qaadanaynaa labada beeloo walaalaha oo ku dagaalay galbeedka Hiiraan in ka maamul ahaan waxa waaye aan ka qayb qaadanno nabaddaas sidii wax xasili laheed, oo haddii la diidin dadka oo walaalka ah ay waxa waaye meel ay u wada nabadgelyo, si nabadgelyo ay ugu wada noolaan lahaayeen. Barnaamijkaas ka Westland ahaan waan ka qayb qaadan doonnaa Ilaahay idinkiis. Waxa waaye in si wanaag ay nooga dhammaataan Ilaahay rajaynayna.
Labada shacab ee walaalaha ah ee la isku diray, gacmaha badan ee ku hoos jiro waan ognahay. Maadaama dhibaatadooda ay badatayna, Westland State ciidamadeedii way soo galeen, hawshani sidaasay ku soo gabagabowday. Haddana waxaan leenahay gacmaha ku hoos jiro, gacmaha ku hoos jiro oo taliyaha ciidamada sheegay oo madaxweynaha sheegay, ha ka baxaana gacmahaas. Haddii ay ka bixi waayaan, waxaan annagu caddaynaynaa oon halkaan ka caddaynaynaa inaanan ka waabanayn gacan kasta oo soo gasha, ama lixaad hawso malaysa, ama dulun hawso malaysa, ama dibindaabyo hawso malaysa. Nin walba waxa tahayna waan ku ognahay annagu, mana waaban doono. Ciidamada Westland State iyo taliskooda iyo xukuumaddoodana way ku dhaqaajin doonaan, shacabkoodana waa garab taagan yahay. Ilaahay macbuudka hoo taageeri jira ayaana taageeraya. Allahna abuurtay waxaan ahayn oo taageero ka rabnana ma jirta. Ciddii walaaltinimo iyo wanaag iyo aadannimo noola shaqaysana waan soo dhowaynaynaa, waan taageeraynaa, waan la saaxiibaynaa. Waxaan leenahay marka dadka shacabka ah ee madaxa lagu soo qabsanaya nacaybka Westland darteed ha laga baxo. Westland ninkii raba bannaankay taagan tahay, ha u yimaado, ha soo weeraro, ha iska difaaco markay gacanta ula tagto. Assalaamu calaykum.
Ajiya dhiigga dhallinyarada dhulkeenna dhurweyga ka soo dhiciyay.
Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyn.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag iyo xubno la socda ayaa waxa ay kormeereen dadka abaaruhu ay ku saameeyeen gobolka Sanaag. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Darwiish.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag iyo xubno weheliya ayaa socdaal loogu kuurgelayay qayladhaanta baahida nololeed oo si weyn looga soo deeriyey iyo weliba xanuunada shubanka iyo kaneecada oo ka dilaacay waxay ku tageen deegaano ay isugu soo ururayaan dadka ku xoola beelay abaarta raagtay ee ka jirta gobolka Sanaag. Waxaana gudoomiye Maxamed Jaamac Xasan Daadi bulshada ku dhaqan deegaanada uu booqday ee Dib Qarax, Ardaa, Fiqiful iyo Carraweyn, Kulaal iyo meelo kaleba oo dhammaantood koonfurta Sanaag ka tirsan ay uga xog warrameen baahiyaha iyo bukaanada la soo dersay, iyagoo sidoo kalena intooda badan sheegay inaanay wax caawimo ah ka helin xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha samafalka toonna.
Annagu haddaannu reer Dibqaraxnahay, weli wax soo gaadhay ma jiraan, hadday tahay biyo iyo hadday tahay raashinba.
Biyo ma hayno, raashin ma hayno. Wax allaale waxaa ama Turki ha bixiyo ama cid kale ha bixiso ama dee dawladdu ha bixiso, wax allaale annaga wax naga soo gaadha ma jiraan.
Annaga waxa weeye guddida abaaruhu nama iman, haddii wax noolagu talagalana nooma keenin, wax allaale waxna soo gaadhay ma jiraan.
Waa ardaa goobta hadda aan ka hadlayaa. Mucaawimooyinka la yidhi haddan waa la bixiyey. Waxaa ugu soo horreeyey oona soo gaadhay hal gaadhi oo raashina oo sida 150 qoys raashinkoodii, intaasina waxba kama gaadho.
Haddee dadkii dhulkan deganaan jiray hadhaayowgiisii oo xoolihii ka tageen oo maatadii lagu soo ururiyey, haddii la qadarkeeda leeyahay goobahan ardaa ka mid yahay, wax allaale waxay haystaanna ma jirto. Dhaxan baa jirta, gaajaa jirta, biyola'aan baa jira. Magaalada xanuuna dooraa ku jira, tuulada shuban baa ka mida, bahasha la odhan jiray jadeecaa ka mida. Aad iyo aad ba wey yani dadku ugu jiifaa shubanka iyo jadeecada.
Meeshaanu joogno dee waa aragtaan, gargaar Ilaahiyo gargaar aadaniba waa u baahannahay.
Halkan wax la yidhaahdaa Kulaal, ummadda ku noolla dee waa aragtaan siday u taal. Dhowo iyo dheere baannu ogeysiinaynaa inaannu baahannahay.
Biyo ma haysano, baad ma haysano, dadkii waa naga tegey, dee xaaladda iyadii oo dhammi waa dhammaatay.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani gobolka Sanaag Daadi iyo xubnaha weheliyey ayaa iyaguna dhinacooda bulshada deegaanada iyagoo la hadlayay islamarkaana baqiya dhaadheer u diray guddida taakulaynta abaaraha Somaliland iyo xukuumadda Siilaanyaba, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Dadkaas wax allaale waxay heleen male. Waa dadka u baahan in wax la taro, dad aan u baahnayn baa badanaa loo geeyaa.
Caalamka waxaanu ka codsanaynaa dadka in hu loo keeno, in waxay biyo ku shubtaan loo keeno, inay waxay cunaan loo keeno. Guddida abaaraha heer qaran iyo reer gobol iyo reer degmana waxaan u sheegaynaa dadkaasoo caafimaad bay rabaan, waxbarashay rabaan, waxay cunaan bay rabaan, waxay huwadaan bay rabaan.
Waxaanu leenahay dadkaa wax qayminayayo soo gaarsiiya wuxuu si cadaalada ha loo soo gaarsiiyo, weliba gurmadka ugu horreeya ha laga sii bilaabo halkan baanu leenahay.
Ee dab qarax waxaa noogu nimi inaan waxba soo gaadhin. Waxaanu leenahay dadka xuquuqdiisa waa in si deg dega loola soo gaadho, waa in tiim caafimaadkaa loo soo diro. Hadday u soo diri waayaan tiim, annagaa isticmaali doona awood mucaarad. Waxaannu u soo diri doonnaa tiim mucaarada oo dhakhtarra ah. Biyaha la qaybiyey si deg deg ah loola soo gaadho magaaladan. Magaalada Ardaa raashin 150 ah kiish oo la yidhi waa 115 qoys. Waxa fiican inaan la qaybin, sababta waxa weeye dee ummadda labada kuna maxay ka gaadhi karaan? Dadka sidaa u deggan ee sawirku idiin soo bixi aad arki doontaan, dadka wax lala soo gaadho. Carruurta yaryar nafaqay u baahan tahay, caafimaad bay u baahan tahay. Annagu timir yar baannu keennay, waxba tari mayso. Guddida abaaraha waxaannu faraynaa biyaha in loo soo dedejiyo Kulaal, oo baabuurta iyo raashinka waa in si deg dega loo soo gaadhsiiyaa. Wasiiradda maaliyadda Samsam tuulooyin bay 16 jeer ku celisay raashin iyo dhakhtarra yaryar. Waxaannu cod dheer leenahay dadkana waa dadka aad mas-uulka ka ahaydeen ee cashuurta ka qaadayseen. Wax allaale wax loo keenay ma jiro, weli biyana ma iman, raashinna ma iman. Waxaannu idin leenahay dadkaas si deg dega gurmad ha loola soo gaadho.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.
Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban, Abukaato Cumar Maxamed Cabdulle, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu kaga hadlay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka madaxtinimada dalka oo la filayay inay qabsoonto 30-ka bishan, iyadoo sidoo kalena uu dibudhac ku yimid doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay in 30-ka bishan xildhibaanada la doortay la siin doono shahaadooyin caddaynaya xildhibaannimada, kadibna la gudagelin doono doorashada guddoonka baarlamanka iyo tan madaxweynaha.
Waxaa maanta muhiima inaan idinla wadaagno, waan ogahay in su'aalo badan idinkaga taagan yihiin xilligii guddoonka doorashada guddoonka labada aqal. 23-ka bisha waa lasoo dhaafay, xilligii doorashada madaxweynahana waxay nagu soo aadan tahay 30-ka bisha ayay ahayd. Tii horena ma suurtoobin in guddoonka la qabto, maxaa yeeley in guddoon la doorto waxaa ka horeeyo in baarlamaanka kooramkiisa soo dhammaystirmo ama tirada sharci ahaan oo ku qabsoomaya dhammaystiranto. Sidoo kaleeto markaas madaxweyne in la doorto waxaa ka horeeyo in baarlamaanka uu dhammaystiran yahay. Waxaa Ilaahay mahadiis ah, wax badan baa dadku ay shaki ka qabeen in dalka doorasho ka dhacayso. Doorashada run weeye, waa la qabtay, safaf dhadheer baa la galay. Waxaan ka hadlayna waxa weye waa tirada sharcigeed oo baarlamaanku uu ku fadhiisan lahaa. Marka doorashada madaxweynaha bisha 30-keeda ma dhacayso. Wakhtiga ay dhacayso goysmadeeda waxaa ka horeeya ma dheera, oo waxa ay doorashadii wakhtigii ku dhow aan ka dheerayn bay dhacaysaa, wakhti aada u dheer ma qaadanayso. Laakiin goysmadeeda waxaa ka horeeyo in xildhibaanada aan maanta iclaaminayno in la siinayo shahaadada xildhibaannimada ay isu yimaadaan 184 ka mid ah. Marka aan shahaadada siino oo nadiif ah, waxaa ku xigi doono in la diiwaan geliyo Waxaa ku xigaya markaas kadib 48 saac gudahooda in la qabto xafladdii shirkii koowaad ee uu yeesho xildhibaanada baarlamaanka, inaugurationkii in la sameeyo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa soo hadal qaaday cabashooyin iyo dacwado laga soo gudbiyey kuraasta qaar ee xubnaha baarlamanka ee la doortay, isagoo xusay inay kulan la qaadan doonaan guddiga xalinta khilaafaadka oo ay isla meel dhigi doonaan dacwadahaasi.
Kuraasta ama doorashooyinka qaarkood oo aan saas u sii tiro badnayn, balse ay ka yaalliin dacwooyin keeni kara in la baabi'iyo doorashadoodii, in aan isla ogaano oo ayna soo siiyaan, taas oo ujeeddadeedu ay tahay marka aan wada shirno annaga ee guddiga xalinta khilaafaadka, kuraasta ay noo sheegaan in ay dacwooyin ka yaalaan in aanan shahaadooyinka aan la siin doonin, xataa haddii xildhibaanadoodii la doortay, ilaa laga guungaarayo dacwaddaas ay ka guungaarayaan guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa la siin doonaa shahaadooyinka aan siin doonaa, hadduu Ilaah yidhaaho, xildhibaanada doorashadoodu aanay guddiga xalinta khilaafaadka naga joojinin in aan shahaado siino. Ma badna, laakiin dabcan kuwooda ay jiraan dacwooyin aada u waaweyn guddiga xalinta khilaafaadka gacantay ku hayaan.
Ugu dambayntiina, mar wax laga weydiiyey Abukaate Cumar Dhegay go'aankii dowlad goboleedka Puntland ay ku shaacisay inay hakisay doorashada, ayuu xusay in ay kala hadleen madaxda dowlad goboleedka Puntland.
Puntland maanta aan la xiriirnay, doorashadii dib ay u bilaabanaysaa. Waxay ahayd go'aan siyaasadeed oo arrimo kaleeto aan doorashadan aqalka hoose la xiriirin. Waxaana isku dayeynay inaan madaxda la xiriirno. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, madaxdii iyo guddigeennii xagga joogaba waxay nagu soo wargeliyeen in doorashadii ay halkeeda ka bilaabanayso, wax dhibana kama jiro. Arrimaha kaleeto ay tabashada ka muujiyeenna maantaan waxaan kala hadalnay beesha caalamka lafteeda iyo madaxda kale oo Soomaalida, ayadana waxaa lagu jiraa in la xalliyo.
Faadumo Sheekh Cabdulla Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu ka qayb galay shirweynihii saddexaad ee dib u eegista waxbarashada Puntland oo lagu qabtay magaalada Garoowe. Faahfaahinta warkan waxaa Garoowe inooga soo diray waryaheena Cabdixamiid Salaad Bare.
Shirweynaha saddexaad ee dib loogu eegayo waxbarashada Puntland ee maanta ka furmay magaalada Garowe ayaa sanadkiiba la qabtaa, kaasoo lagu soo bandhigo guulaha waxbarashada laga gaaray. Waxaana halkudhigga sanadkan loo asteeyey xoojinta nidaam waxbarasho wax koola. Shirka waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, xubno ka socday maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay'ada caalami ah oo wasaaradda waxbarashada dhanka waxbarashada ka taageera, wakiilka Bangiga Adduunka iyo safiirka Midowga Yurub, iyo weliba ka qaybgalayaal shirka lagu casumay. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cabdulqaadir Cismaan iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Abshir Yuusuf Aw Ciise ayaa kelmado hadal ay ka jeediyeen shirka. Waxay sheegeen in shirkan inuu yahay shir dib u eegisa oo sanadkiiba ay wasaaradda waxbarashada ay qabato, waxayna sheegeen in wasaaradda ay u qorshaysan tahay in kor u qaado tayada waxbarashada Puntland.
Waxqabadkii ugu weynaa muddadaas sanadka ah ee wasaaradda waxbarashadu ay ku tallaabsatay waxa ugu weynaa, wasaaraddu waxay diyaarisay muqarar midaysan oo ay dhammaan ka siman yihiin iskuullada dugsiyada hoose dhexe ee dowladda Puntland. Muqararkaasi wuxuu ka hirgalay Puntland iskuul kasta, goob kasta oo waxbarasho oo dugsiyada hoose dhexe ah, waana mahad Ilaahay, si waafi ah ayaa loo fulinaya. Waxaa la dhammaystiray diyaarinta qorshaha 5ta sano ee waxbarashada Puntland, kaasoo ku astaysan 2017, 2021.
Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, waxaa runtii halkan muddada iyada ah wasaaradda waxbarashada markaan soo gaabiyo saddex guulood baa runtii muuqda, laakiin guushu ma dhammaan insha Allah. Waxa weeye wixii ka dhiman waaba u fadhinaa, waan arki doonaa. Guusha koowaad waxa weeye inaanu toosinay runtii hanaanka Waxbarashada hagaysa ilaa dugsi hoose ilaa jaamacadda runtii ay tahay mid maanta cad oo meel taala. Midda labaad, waxaanu horumar runtii ka gaarnay ballaarinta la ballaarinayo tacliinta oo la gaarsiinayo miyi iyo magaalaba, taasoo aada iyo aad bay runtii meel fiican ay u maraysaa, taasoo runtii ay kaliftay dhowr calaamo kororka carruurta ay kordhayso oo xagga baahinta ah. Midda koowaad waxa weeye iskuulladii oo la badiyey oo meel kasta la gaarsiiyey runtii. Midda labaad, iyadoo maaragtay ardada ay heshay runtii quudin. Midda saddexaad, in ardada danyarta ay heleen in laga bixiyo fiiga.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Bile, ayaa hambalyo u diray wasaaradda waxbarashada Puntland horumarka ay ka samaysay waxbarashada Puntland.
Wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland 18kii sano ay jirtay wax weyn bay qabatay oo la taaban karo. Waxaanu hadda anugu samaynaynaa, inkastoo aan doorashooyin ku jirro oo dowladdu iska tabar daran tahay oo dowlad sii dhacaysa ay tahay, shir kan oo kaleeta baan rajaynaynaa haddii la idmo, oo aan isugu yeerino dhammaan dowladaha ka tirsan dowladda dhexe.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa u mahadceliyey wasaaradda waxbarashada doorka ay ka ciyaartay waxbarashada Puntland.
Halkudhig wanaagsan runtii weeyaan, xoojinta nidaam waxbarasho oo wax ku ool ah. Hubaa wasaaradda waxbarashadu wasaaradaha farta lagu fiiqay ku jirta, yacni ammaani maayo oo golahay samaysteen ma aha oo sacabkaan u garaacaya, laakiin waxa weeyaan waa dhab wey. Waxa weeyaan waan hubaado inay yihiin wasaaradaha farakutiriska ah had iyo jeer la ammaanay inay yihiin.
Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.
Booliska dalkaasi Maraykanka ayaa waxa ay soo bandhigeen magaca iyo sawiro wiil Soomaaliyeed oo la sheegay inuu weerar ka geystay jaamacadda Ohio ee dalkaasi Maraykanka. Wiilkan Soomaaliga ee weerar ka geystay ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdirasaaq Cali Cartan oo 20 sano jir ah. Wiilkan ayaana ka mid ahaa ardayda wax ka dhigata jaamacadda Ohio oo weerarku ka geystay. Cabdirasaaq Cali Cartan ayaa gaari yar uu watay waxa uu ku jiirsay dad ku sugnaa dhismaha jaamacadda, waxa uuna xilliga kadib dadka qaarkood ku weeraray toorey uu watay, waxaana weerarka ku dhaawacmay ilaa iyo 11 ruux. Ciidanka booliska ayaa markii dambe toogasho ku dilay Cabdirasaaq Cali Cartan, waxa ayna hadda wadaan booliska baaritaano ku aadan weerarka uu geystay wiilkan Soomaaliga ah, balse hayse dhalasho dalkaasi Maraykanka. Muslimiinta ku nool gobolka Ohio, gaar ahaan Soomaalida, ayaa si kulul u dhaleeceeya weerarka uu geystay wiilkan Soomaaliga ah, waxayna weerarkaasi ku tilmaameen mid laga naxo aysan raali ka ahayn. Wiilkan weerarka geystay ayaa dadkii yaqaana waxa ay sheegay inuu ahaa wiil afgaaban oo inta badan aan dadka soo dhexgelin, sidoo kalena wuxuu si aada ugu xirnaan jiray masaajidka ku yaala gobolka Ohio oo diinta uu ka baran jiray. Maamulka jaamacadda ayaa waxa uu sheegay in hadda xaaladda ay tahay mid caadi ah, ayna soo afjareen ciidanka howlgalkii ay ka wadeen dhismaha jaamacadda, waxayna maamulka jaamacaddu weerarkan ku tilmaamay mid ay ka naxeen oo argagax badan ku abuuray. Inta badan Soomaalida kuna dalkaasi Maraykanka dhallinyaradooda ayaa waxa ay falal amni darro ah ka geystaan gudaha dalkaasi Maraykanka, iyadoo inta badan booliska ee intooda badan ay maxkamad soo taagaan, kuwo kalena ay toogasho ku dilaan.
Kulanka madambeysa waxay la ciyaari rabeen kooxda kale ee ka dhisan dalkaasi ee layidhaahdo Atletico National. Guud ahaan war wixii dalka idaafaha caalamka naga soo gaaray oo TV-ga Kalsan aad ka daawanaysaan waa naga intaa. Ciddii warkeena uu dhaafay waxay dib uga daalacan karaan kalsantv.net. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Kulankeena kan xiga, nabadgelyo.